Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa anigoo ah Cabdiraxmaan Xasan Aadan, ahna guddoomiyihii Jiidali ee ururka Jiidali, kala tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ahna waxa weeyaan mas-uul golaha dhexe ku jira oo xisbiga ah. Laba arrimood labadaba waan soo jeedinaya. Waan halkan maanta cabasho guuda, mid cabasho shakhsiyaada iyo mid cabasho waxa weeyaan howlihii aanu qabno waxa weeyaane na lagu sameeyey ee xisbiga ka dhacday ee aan halkan ka caddaynayno. Anigu sidaad wada ogtiinba, anigu xisbiga ayaan ku jiray, xisbiga Waddani baan waxa weeyaan ka mid ahaa. Waxaan ku jiray guddidii kambeynka ee waxa weeyaan loo magacaabay degmada 6 Gacan Libaax. Hawshii markii aan bilownay ee guddi ahaan aan bilownay waxa weeyaan kambeynka iyo hawshii aan bilownay, waxaan ku jirnay maxay daraad waxay ahayd waxa weeye qaybintii calamaanta iyo waxa weeyaan saamballadii ay dadku qaadan lahaayeen ay la tegi lahaayeen goobta. Tii waxa dhacday degmada Gacan Libaax wixii ay lahaydba gaadhaa lagu qaato, waxa lala tegay waxa weeyaan ka hayo xaggaasa barhna lagu qaatay, barhna halkan macalin waxa weeyaan meel ka tirsan waxa weeyaan Gacan Libaaxoo Awyonis la yidhaahdo. Tii sidaan u sugaynay waxa weeyaan ilaa maalinimadii oo dhan kayugu ugu jirnay, waxa weeyaan waxa dhacday in uu gobolka halkii noogu dhaco, wixiina lagu talagalay inay wixii noqon waayaan. 850 xabo ayaana lagu talagalo shaadhadha oon dadka u qaybinaynay. 850kii 300 baa meeshii ayaan ku aragnay meeshii waxa weeyaan ka helnay 300-dii. Haddana waxaa dhacday 300-dii inaan halkii lasii kala boobo oo waxa weeye dhallinyaradii iyo dadkii naga sugayey ay gobolka nooga dhaco. Tii markay dhacday annagoo wax alla wax calan aan qaybin degmadii dhammayd ee ilaa ka koobnayd magaalo Ogaaso ilaa Kilalka ilaa waxa weeyaan ilaa Daami ka koobnayd, annagoo aan wax alla wax saambal aanu qaybin aanay jirin, ayaa waxa dhacday haddana tii basaska inaan haddana kayuu u gallo oo ay dhacdo in ilaa saddexdii habeennimo aan nala gaadho. Saddexdii habeennimo ayaan waxa weeyaan kayuuga saan ugu jirnay aan u taagnayn oo oon u sugaynay waxa weeyaan wixii yaraayaan basaskii iyo dadkii aan ugu karayn lahayn. Tii markii ay timina waxa dhacday intaasoo meelood oo in madaxa laysla geliyo oo la yidhaahdo waxa weeye Gacan Libaax gebigeedii baa laga soo koobo waxa weeye Kilalka iyo Daami. Gacan Libaax waxa degmadii dhammeyd ilaa intaa ka koobnayd in la yidhaahdo oo lasii kala qaybiyo 100 degmo waxa weeyaan madaxa laysku geliyo oo ubana Macalin Haaruun laga dhigo oo loo diro la yidhahdo Macalin Haaruun xaggaas ahayd iyo waxa weeyaan Daami iyo halkaa iyo intaa la israaciyo. Taas horta runtii dhacday dadka wixii loogu talagalay inaanay gaadhin intaasoo xafiis iyo intaasoo waxa weeyaan dhowr iyo toban xafiis oo waxa weeye ka tirsanaa waxa weeyaan Geershawaadan ilaa magaalo Ogaaso, in wax la haba yaraatee wax loo diray aanay jirin, halbasoo keliya mooyaane wixii kaloo dhan aan loo dirin, wixii dhallinyarada lagu talagalay dadka shaqaynaya ayadana aan la waayey, Cabaaye ayadana sidoo kale, Sheekh Mawaarig sidoo kale. Problemka noocaasaa jiray. De haddii xisbiga aanu waxba ugu talagelin waxa weeyaan dee ha u sheega dadka, xisbigu dadka ha u sheego oo dadku dirsaday daacad maaha, dadku dirsaday sidan waxba laguma geli karayo, sidan waxba kuma qabsoomayaan. Annagu waxaan leenahay sidan waxba ku qabsoomi maayo guddoomiye, dadkana waa dad kuula degaya, dadkana waa dad jecel waxa weeyaan inaad guuldarradaada jecel. Dadkii daacadda ahaa ee waxa weeyaan meesha hawsha qaban lahaana looma dirsan. 19 qof oo kale oon meesha ku jirin ayaa laga dhigay waxa weeyaan inay hawsha soo galaan. Taasi waa tii dadka iyo hawshooda iyo waxa weeye degmada abaabulkeeda iyo howlaheeda. Taa shakhsiyan anigu ka tabanaya waxa weeyaan aniga xaafad ahaan cid kale oo xisbiga ku jirtay oo waxa weeyaan aniga iiga soo horreysay oo aniga iiga xaqli ma jirto. Xisbiga dhib badan baa la soo maray, xadhig baan u galay, howlo fara badan baan u soo maray, dhib fara badan baan u soo maray. Mid aan godobaan ka gala waxa weeye aniga ilaa xaafaddeeda igu colaadiso oo tolkay igu colaadiyeen oo idhahdaan maxaa Waddani ka doonta.
Maxaa Waddani ku geeyey? Mid baa halkan ka sharaxanay. Waxaasoo dhan baan u soo galay. Haddana in nin aan meeshaba ku jirin oo waxa weeye liiskaba aan ku jirin oo meel kale laga keenay oo meeluu ka yimi la yidhaahdo guddidii buu ku jira, waxaan aqbalaya dee maaha. Guddoomiye, arrinkaa haddaanaad si deg dega waxba uga qaban oo aan hawshaa waxba uga qaban, dee adeer waxa weeyaan annaguna waanu tashan doonaa. Maaha waxa weeye dad lagu ciyaarayo. Annagu ma nihin dee Oromo meel lagu xaraystay ama dad meel lagu xaraystay. Bini aadan baan nahay annagu. Waxaan xaq u lahayn baanu raadinaynaa, waxaan xaq u lahayn ayaa guddoomiye kaa rabnaa annagu.